Sheekadan waa sheeko funny ah. Waxaa jira qabiil Afrikaan oo ku dhex dhuman waddanka la Scotland dhexdeeda. Scotland oo ka tirsan United Kingdom, Britain ka tirsan, bay meel kayna degeen. Meelay degeen camirteen, waxay soo istaageenba: "Annaga dhulkan awoyaasheen baa lahaa, Kingdom of Kabala na la dhahaa, ninkaana waa boqorkeena." Ninkan wuxuu taagan yahay waddankan mataqaanaa ka uu u leenahay. Cadaanka waxaa la arki jiray oo African imaadaana gumaystaan. Waa ninka ugu horreeya Afrikaan oo waddan Yuruba dhaha "Annagaa iskale." Markii la dhahay "Niyo meeshaan ma leediina," wuxuu dhahaa "Meel dhulka iyo cirkaba meel kasta Ilaahay baa iskale," buu dhahaa. Yani ninkan boqorka isku sheegay wuxuu ka imaaday Ghana. Islaanta gabadhan boqoradan ahayd waxay ka imaatay Zimbabwe. Labadooda waddanka Scotland ganacsi bay ku lahayn, uu ka fashilmo. Nolosha losers ay noqdeen, duurkay degeen, fuustadan ay soo riixdeen. "Dhulkan annagaa iskale, boqortooyaan nahay," fuusta noocaasi ku qadeeyay. Gabadhan ayadana ka tirsan dadkan, familigeeda Texas ay ka imaatay. Familigeeda inay maqan tahay oo la waayey bayba u record garaysan tahay. Kabacdina meel kalaa lagu arkayba. Marka boqortooyadan iyo sheekadan funny waa, internetka aad ay weysa. Iyagoo Afrikaan iyo Yurub intay tageen waxay soo istaagaan: "Dhulkan waa nala ka xaday, waa dhul annaga leenahay." Boqorad kala baxay iyo boqoradda labadaba waa la xiraa. Liindhanaanta loo taxaabay dee arrimo inay sharci darro waddan ku joogeen, waxyaala noocaasa loo haystaa, waxyaala immigrationkaaba ku dheganba.